Waxay halkaa u dhaafeen aw barray deris la yihiin.
Oromo maaha kuwaas.
Waa sheed dheer iyo maxaan ku idhahdaa
Kuwaas Oromo maaha. Oromo maaha kuwaas.
Soomaadan fahmin. Oromada marka halkaa joogta iyo tamooyaala joogta hal dan ah iyo hal ujeeddo ahay leedahay.
Hortaas Oromo maaha dee, waa Soomaali.
Oromo weeyaan. Fiiri, qofku isagu wuxuusan ahayn adiga kama dhigi kartid. Qofna wuxuusan ahayn lagama dhigi karo. Waa ayo haddayna Oromo ahayn?
Waa Soomaali dee.
Yay ka yihiin Soomaali?
Ka yihiin. Jaarsa ka yihiin.
Jaarso waa ayo? Reer Jaarso la dhaho Soomaaliya meel degan baa aragta.
Warkeedu kaadi.
De ha anagu iyagoo Oromaan nahay leh baan aragnaye, aan aragno iyagoo leh Soomaali baan nahay. Guuto ciidan ah oo boolis ah oo Oromo ah oo meelo kala duwan ka yimid yaa gurigaysii galay. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada waa iska difaaceen, waa ka hortageen, dagaal bay la galeen. Halkaasi waxaa ka dhacay tii dheerayd baa ka dhacday. Booliskii ugu dambayntii waa loo awood sheegtay iyagoo aan wiilkii qaadanin. Wiilku waa wiil dhalinyaro oo Sahal la yidhaahdo.
Waa la caydhiyey.
Lama caydhinin, magaalada lagu wareejiyey.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa magaalada Dirdhaba ayaa maalmahanba waxaa ka taagnaa xiisad adag kadib hadalkii ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu ka sheegay baarlamaanka Itoobiya dhexdiisa. Bal waxaynu eegi doonaa xaaladda maanta ay Dirdhaba ku jirto. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Dirdhaba maxaan warkaynaa? Maxaa ka socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Diridhabe ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee ku hoos jira maamulka dalka Etoobiya, ama xaruntii hore ee dowlad deegaanka Soomaalidaba haddaan dhaho, dhowaan waxaynu ogeyn Abiy Axmed Cali, mujaahidka weyn, mujaahidkaas weyn, inuu yidhi Diridhabe Oromaa iskale, laakiin maaragtay xoogaa yar maaragtay nooc iska maaragtay turaala ah yaa loogu qaybiyey Oromada iyo Iyo Soomaalida loogu qaybiyey.
Soomaalida.
Arrintii bulshada Soomaaliyeed way dhibsatay, aad iyo aad baa loo dhibsaday. Guud ahaan yacni waxgaradkii Soomaaliya iyo aqoon-yahankii deegaanka ka soo jeeday yacni way taabatay, si dhab ah yay u taabatay. Waxaana hubaal ah yacni hadalka Abi inuusan ahayn mid la iska yidhi ee uu yahay mid yacni istaraatiijiyad iyo qorshe fog iyo mid dhow yani hadal laga leeyahay inuu ahaa. Bulshada Soomaalidu iyaga oo dareensan yacni deriskooda Oromada, hoggaanka maanta ay hayaan ee maaragta talada dalka Etoobiya fursado badan ay ku helayaan, maadaama Etoobiya aan la isku joojinin oo qolo walba maalinka ay maaragtay qalinka hayso ay qoriga ku meel marto oo ay maxaan ku dhahay qoriga maciinsato, iyadoo Soomaalida marka arrimahaas oo dhan ay u muuqdaan, ugu yaraan waxay isku dayeen yacni cala al aqal in ay maaragtay adcaful iimaan
Adcafu liimaan.
Inay maaragtay muujiyaan oo ay maxaan ku idhahdaa qulubta ka dhibsadaan. In yar oo koobanina ay ku dhiiratay inay hadasho oo aan badnayn, sida odayaal maaragtay qaarkood kaamarada iska yar dadbayeen oo haddana hadlayay iyo maaragtay adigu oo weliba magaalada Diridhaba shirar lagu qabtay aan jeclahay inay yihiin iyo deegaamada ka agdhow. Yacni arrintaasi waxay ka muujiyeen dareenkooda. Dhallinyaradii, odayaashii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo dadkii ka hadlay yacni maxaan ku idhaha arrintaas ee muujiyey sida ay u diidan yihiin, bixiyeyna dalabaad ah Abiy Axmed edabdaradan iyo gefka uu ula badheeray Soomaalida in uu raaligelin ka bixiyo, ayaa dhammaantood bartilmaameed noqday. Dhammaantood bartilmaameed bay noqdeen la beegsado.
Dadkii ka hadlay.
Ha, dadkii ka hadlay iyo kuwii xitaa qulubta ka dhibsaday qaar ka mid a ee siyaasiyiinta ah. Adaa allaala horta xaggee jooga?
Dirdhaba lafteedan ku ogaa. Wuu hadlay isaga laftiisu.
Haahe.
Kuwa la qabto ka mid yahay.
Dabcan maya, hadda mayna maqal wax dhibahoo soo gaadhay. Ninkaasi waa nin geesiya weye, nin mujaahida weye, nin waxaa weye maanta Soomaalida keliya qofka keliya ka nool wey. Qof kale oo Soomaaliya oo maanta nafi ku jirto oo anigu hadda aan dhihi lahaa Aadan Allaale hala garab dhigo ma jiro, sababtoo ah isagu naftu hadday ka baxayso Wadanka wuu iska hadlay.
Dan kama leh.
Haddee toole, haddee Oromo weeye buu kuleeyahay, waxaan Oromadan ah soo kuwii diifka lahaa ma Ninkaasu geesi weeye, ninkaas haliyey weeye, ninkaas waxaa weeye Ilaahay xoogaa ha noo daayo kolley la deyn mahaye.
Hey, nin adag. Amiin, amiin.
Marka dad badan oo kale laakiin oo hadlay yaa bartilmaameed noqday. Dad kale oo dhalinyaro weliba u badan yaa jiray oo iyaguna hadlay oo guryahoodii ka cararay, qaar guryihii loogu daatay. Maanta haddaba maxaa dhacay waa su-aasha. Marka Maanta degmada Marmaarsa oo duleedka magaalada Diridhaba ah.
Waay, ka jawaab. Ismaamul magaalada Marmaarsa.
Ha, Marmaarsa oo adigu iska Diridhaba ah, haddii kale wax yar ka baxsan adigu duleedka magaalada Diridhaba ah.
Dirdhaba ma ahe, waa ka gaar.
Yaa nin ka mida dhalinyaradii ka hadashay arrinta Diridhabe uu yidhi, "Abiyow, waxaa weeye diifka iska tir," yidhi. Maxaan ku idhahdaa, yani Abiyow waxaad ku hadlayso wax hagaagsan ma ahe, orod soo weji dhaqo.
wax hagaagsan ma
Ayaa maanta gurigiisa lagu weeraray. Guuto ciidan ah oo boolis ah oo Oromo ah oo meelo kala duwan ka yimid yaa gurigiisii galay. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada waa iska difaaceen, waa ka hortageen, dagaal bay la galeen. Halkaasi waxaa ka dhacay tii dheerayd baa ka dhacday. Booliskii ugu dambayntii waa loo awood sheegtay iyagoo aan wiilkii qaadanin. Wiilku waa wiil dhalinyaro oo Sahal la yidhaahdo.
Waa la caydhiyey.
Lama caydhinin, magaalada lagu wareejiyey.
Booliska Oromada.
Ha, booliska Oromada magaalada dhagax baa lagaga saaray, iyagoo maxaan ku qaar kabihii bay ka carareen. Marka muhiimaddu waxay tahay in meeshan yacni Oromo waxa ay soo wado yacni la isla fahansan yahay, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa xoogaa inay ku dhiiran layihiin.
Oromo maxay soo wadaa?
Oromo waxay soo wadaa, Oromo waa duulaan, Oromo waa dalballaarsi, Oromo waxay u jeedaa dekadaha Berbera iyo Saylac, labadaasay rabtaa horta inay Haa, dariiqii loo mari lahaana waa Diri Dhabe oo la qaato iyo Jigjiga iyo Boorame oo yacni isku qorshe ma waaba isku qorshe saddexdaa magaalo.
Caasha geliso. Saf ballaaran lagu sii
Hadda Diri Dhabe unbaa layna maqashiiyey, soo maaha? Waxaa ku xigta Jigjigana waa magaalo Oromo, Booramena waa magaalo Oromo.
Kuma dhacaan.
Maya, ninka ku dhacay yidhi Diri Dhabe waa magaalo Oromo yidhi, maxay Boorame iyo Hargeysa macnaha ugu fadhiyaan? Dad baaba joogaba meesha, kuwana xoogaa ayuu ka warwareegayaa. Hadduu kuwan salka dhulka ugu dhufto, kuwani waa cambuulo carab saaran Hargeysa iyo maxaan ku idhahdaa?
Kuwan Hadda inay degan yihiin buu ugu marmarsanayaa.
Dee Dee Kuwa uguma marmarsanayo oo kuwa waxaa waye haddaba qoor sagaar ku haya, mayaga yaa hadli karaba?
kuwa laakiin uguma marmarsan karo ma degan.
Qof Soomaaliya hadli kara maanta Etoobiya dhihi kara?
War haa, yac baa la iska war waa la iska oran karaa.
Ha ka yaabin. Qof Soomaaliya maanta dunidan guudkeeda ma saara Etoobiya erey qalloocan dhihi kara.
Shacabka Soomaaliyeed meel walbay kaga adag yihiin Oromada.
Kuwa ugu Kuwa ugu shacabku fiiri, shacabku waxay rabaan hoggaan bay rabaan, shacabku waxay rabaan hormuud.
Markii laakiin magaalooyinkooda lasoo weeraro, waxba uma baahna.
Maya, waxba ma hayaan shacab. Maya, no, no, no.
Waxba hormuud uma baahna.
Fiiri, kuwan Itoobiyaanka ku dhex jira ee maanta dhagaxa kula dirirayo, kuwaasaa ugu roon. Kuwa kale way bahdilmeen, ayagaa cadow isu ah. Somaa garan? Guriba guri buu iska ilaalinaya, aqalba aqal buu gaadaya Soomaaliya maanta. Ama Hargeysa ha joogo, ama Boorama ha joogo, ama Burco ha joogo, ama Gaalkacyo ha joogo, ama Garowe ha joogo, ama Laascaanood ha joogo, ama Kismaayo iyo Baydhaba ha joogo, ama Muqdisho iyo Beledweyne ha jooge, dad uurka isaga wada buka oo wada xanuunsan oo qalbada ka wada jira.
Shacabku saas maaha, hoggaanku maaha.
Waxaan ka hadlaya waa shacabka. Waxaan ka hadlayaa Hoggaanku xaggee ka yimid?
shacabkaas u buka.
Maxaa hoggaan xumada keenay?
Hoggaanku iyagoo boorsooyin wata
Maya, hoggaan xumada maxaa keenay? Shacab xumadaa keentay. Waxaa keentay shacab xumada.
Hey, hoggaan xumada.
Hoggaanka xuni bulshadan uu ka soo dhex baxay.
Marka shacab xumaa keenay.
Shacabka xun baa keenay. Shacabkii baa buka. Haddii shacabku ay nadiif ahaan lahaayeen oo shacabku ay, maxaanku idhahdaa, u soo jeedi lahaayeen danahooda iyo deegaankooda, hoggaanka xunna way iska qaban lahaayeen, cadowgoodana way iska qaban.
Bas hadda aan topic kusoo laabana marka.
Ma waa isku mide. Muhiimaddu marka waxaa waaye waa
Saddexdaa magaalo waa
bilow wanaagsan ayaa yaa maanta bilowday.
Yay u wanaagsan tahay?
Waxay u wanaagsan tahay Etoobiya iyo Oromo iyo Soomaali intaba. Intaba way u wanaagsan tahay.
Say u wanaagsan tahay?
In laysla meeraysto, ninkii dhagax haysta dhagax ku dagaalamo, ninkii qori haysta qori ku dagaalamo, ninkii kaariya beebe haysta wuxuu arka uu jiirsiiyo. Sababtoo ah meeshan Oromo waxay u jeedo ma aha wax sahlan. Oromo dal bay rabtaa inay qaadato, dal ciyaar laguma qaato. Somaada garan? Maanta marka bilowga deegaanka Maarmaarsa igaarka lagu weeraray ee Sahala, waxaa weeye see uga hadli kartaa oo hadalkii Abiy ah hadal u daba dhigi kartaa?
Ayaa 50 gaari oo ciidan, Allahu akbar, ay ciyaalkii leeyihiin.
Ugaaskii Ciisa shalay ka hadlay, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim.
Waa bartilmaameed Isna.
Ya.
Isna waa bartilmaameed. Oromo cidna uma joojinayso, cid kaste oo
Yaa ka tabar yar marka noo sheeg.
Oromo dee kaarayaal bay haysataa, diyaaraday haysataa, dadbaabaad bay haysataa.
Warjaaba.
Waxay haysataa madaafiic waaweyn oo 1000 kilomitr duqeynaysa. Waxay haystaan, maxaan ku idhahdaa
Waa se iyagu aaminsan yihiin.
Drones iyo diyaarado waaweyn bay haystaan, wax walbay haystaan.
Say aaminsan yihiin.
Adiga maxaa haysataa? Adiga maxaa haysataa?
Maxay isagaga celin wayeen Axmaarada iyo Tigray?
Soomaalida tabardarro daraaddeed jeebabkay dhagaxaan ku wataan si ayna dabaysha u qaadan.
Ya.
Diyaaradu hadday kormara waa wada buubayaan Soomaalida.
Hey.
Jeebabka dhagaxaan ugu jiraan.
Kuwa jeebabku dhagaxaan kugu jiraan yaan la maraynin.
Dee haye, Dee harta fiiri.
Maanta Soomarmaarsa lagama caydhsan.
Ayagu waxay aaminsan yihiin Oromo awood u birdhigi karta maanta inayna jirin bay aaminsan yihiin.
Laakiin oppositekeeda maxaa?
Soomaalida garan. War adigu waxaa tahay, haddaad wax tahay way kaa muuqan lahayd. Meeshan Soomaalidu inayna waxba ahayn, ilkahan doofaarka Soomaali, bahalada ganaha dheer dheer. Sooma arag? Bahalada markay arkaan waxay moodi jireen geeso oo kale.
Wax iska celinay.
Haa, dugaag badan baa markay banaanka ka arkaan dib uga istaagi jiray. Maalinkii dambe unbaa bahalkan la yidhaahdo shabeel iyo ma aqaan wuxuu ahaa, waxba alla ku salladay, kiibay goradda isgeliyeen. Shabeelkuna wax dabeecad xun waaye, meelaad u carartayni jirin buu yidhi, isdifaac buu islaa moogta. Shabeelkii bahalkii waa kusoo boodo, wuu ku dhuftay, mise waxba ma tarayaanba, ilkana ma aha, geesana ma aha, wuxu
Waxba ma qabanayaan.
Waxba ma qabanayaanba haba yaraatee waxani.
Ganaf un bay.
Haa, ilko yani qofku wax uu ku qaniini karo ma aha, geeso uu wax ku mudi kara ma aha, oo isku luqunji baaray. Dugaaggii kale oo lahaa bal waxa shabeel ku dhaca soo dhowra maanta unbaa waxay arkeen bahalkii oo la lalminayo.
Cagaha kaga birbirsanaya.
Wallahi ilka doofaar sahansan baa leeyahay. Soomaalidu way sahansan tahay, waa wax dad la sahansaday oo mar hore waxay yihiin la ogaaday wey. Xaqiiqdu marka waxay tahay in maanta si dhab ah marka loo hadlayo Oromo ay ku talagashay tallaabooyinkana maalinba mid ay qaadaysa. Feere Mooyaale laga soo bilaabo, Mooyaale ilaa xadka Jabuuti, magaalada la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Ayshaca, Oromo waxay rabtaa inay iyadu degto. Maalin dhaweytood arkaysa Deredhaba jabhadoodii oo yaacaysa, kuwo kale oo maxaan ku idhahdaa maalin dhaweyto Deredhaba iyaguna buuq iyo qayle ka ridayay duleedkeeda oo lahaa Deredhaba iyo magaala iyo hareeraha waxaba annagaa leh. Jigjiga waxay halkaa u dhaafeen, aw barray deris leeyihiin.
Oromo maaha kuwaas.
Waa Sheed Dheer iyo maxaan ku idhahdaa degan yihiin.
Kuwaas Oromo maaha. Oromo maaha kuwaas.
Soomaadan fahmin. Oromada marka halkaa joogta iyo tamooyaala joogta hal dan ah iyo hal ujeeddo ahay leedahay.
Hortaas Oromo maaha dee, waa Soomaali.
Oromo weeyaan. Fiiri, qofku isagu wuxuusan ahayn adiga kama dhigi kartid, qofna wuxuusan ahayn lagama dhigi karo. Waa ayo haddayna Oromo ahayn?
Waa Soomaali dee.
Yay ka yihiin Soomaali?
Ka yeena. Jaarsa ka yihiin.
Jaarso waa ayo? Reer Jaarso la dhaho Soomaaliya meel degan baa aragta.
Warkeedu nimanka
De ha, anagu iyagoo Oromaan nahay leh baan aragnaye, aan aragno iyagoo leh Soomaali baan nahay.
Way yihiinba, waa kuwa jooga.
Markay fiiri gobolkood, dhulkood waxay ka tirsan yihiin.
Deegaanka Soomaalida qaar ka tirsan yahay, qaar Oromo ka tirsan yahay.
Deegaanka Soomaalida kee ka tirsan?
Beeyada ka tirsan.
Ya bayda ah, bayda xagee ku taallaa?
Bayada degmada la yidhaahdo yaa ka tirsan?
Ha, xagee ku taal- Haddaa xagee ku taallaa?
Waxaa ku taallaa Tuli Guuleed iyo Jiga agtooda oka.
Jilla Guuleed iyo Jinacsi ay degmo uma dhaxayso. Soo hada garan. Waxa arkaagaas waxba kama jiraan. Fiiri walaal, dadku waxay iyagu ku qanacsan yihiin bay yihiin.
War way jiraan.
Qofna wuxuusan ahayn lagama dhigi karo. Jaarse adigu Soomaali kama dhigi kartid, mana noqonayaan, mana noqon karaan. Waa dad Oromo ah, ku faraxsan, ku qanacsan. Hadday ka yani ka noqonayaan oo leeyihiin waa khaldanayn oo kan baana waa goonideeda. Iyagaa hadda la taagan. Waa maxaan ku idhahdaa, soo ma ahayn dadka af Soomaaliga ku hadla wixii Hargeysa laga dhihi jiray?
Ya.
Dadka af Soomaaliga
Fiiri, dadka af Soomaaliga ku hadla ma waa dadka Soomaaliyeed wey.
Anigu u diidi mahaye, adigu ka dhaadhece. Anigu Oromaan u aqoonsanahay una aqaanaa, Soomaaliyuna Oromay u taqaanaa. Jaarso waa bulsho Oromo ah. Waa dad khayaaliga Soomaalidu ay la wareegaysa ee aad maxaan ku idhahdaa to maxaan ku waa hebel direed aad yani xambaarsan tahayna waa goonideeda, laakiin iyagu waxay yihiin
Oromadanaaba kala bar Soomaali ahe haddaad saas lagu doodee.
Maxaad Marka kuwaanu ugu ogoshahay, kuwana ugu diideysaa?
Uma ogoliba, wax kastoo Soomaali waa Soomaali.
Maya, qof kastoo Oromo waa Oromo.
Qof kasta oo Oromo ah waa Oromo.
Qof walba Soomaalina waa Soomaali.
Ya, qof kastoo Soomaaliyana waa Soomaali, ha. Qofka marka wuxuu yahay ee isagu ku qanacsan yahay baynu inagu u tixgelinaynaa. Aniga waxa adigu waxaad noqonaysaa aniga waxba igama gelin, laakiin waxaa ii muhiima waxaad sheegato. Haddaa dhahda hadda anugu caruusaan ahay, igaarkii caruusa baan kugula dhaqmayaa. Haddaad dhahdo Soomaali baan ahayna.
Bal waayahay, aan kusoo noqono Abiy Axmed hadalkiisii arrinta ku saabsanaa maanta iyo waxa dhacaya markaynu ka qiyaas qaadano. Ujeedadu ma waxay ahayd meesha in conflict ka dhaco?
Abiy Axmed muhiimadda iyo ujeeddada uu lahaa, danta uu lahaa way soo baxaysaa. Waa min Mooyaale ilaa iyo Ayshaca iyo Afdam dhulkaas inay Oromo qaadato. Dadkii lagu qaadan lahaana waa lagu beeray. Waa dadka maanta maxaan ku hadda adigu aad leedahay maxaan ku dhahaa waa Soomaali, haddana Oromada ah. Soomaalida garan meel walbana way joogaan, isaga oo Oromo u dagaalamaya, difaacaya oromonimada, u dhimanaya, dhiiggiisa u daadinaya ayuu meel walba joogaa. Adiga ama Soomaali u aqoon ama ha u aqoonin, Soomaalida garan. Hawshiina hadda waa bilaabatay, bilow wanaagsanna way la timid oo maxaan ku idhahdaa yani dadka Soomaaliyeed durba ay ku muujiyeen dareenkooda iyo sida ay u diidan yihiin ficilada foosha xun ee kaga imaanaysa maamulkan Oromada. Oromadu awood bay isbidaysaa, itaal bay isbidaysaa, xoogaa in maanta ay wax ka faa'iidaysan karto wayna ka go'an tahay Oromo qiimo kasta ay ugu kacdo. Hadalkii 2018-kii uu yidhi ninka la dhihi jiray maxaan ku Lemma Megersa kiibaa si ficiliyan ah loo maaragtay hadda hirgelinayaa. Kii uu baarlamaanka deegaanka Oromada ka hor yidhi xuduudaha hal dal ah oo xuduudiisa dad kale naga xigayaan ma jirto. Xuduudda Kenya nalaga xigi maayo, xuduudda Soomaaliya nalaga xigi maayo. Maalin walba maxay usoo weeraraan meesha la yidhaahdo Boqol Maayo iyo Guradhaamoole iyo maxaan ku dhulkan ay usoo weeraraan? Waa inay Doolow yimaadaan, Doolowda deegaanka Soomaalida inay yimaadaan oo halkaa ay Doolowda kale deris kala noqdaan. Mooyaale way qabsadeen, tii Aw Bare waa qabsadeenoo waa Sheed Dheer oo maxaan ku iyo deegaamadan halkan ah ee ay maxaan ku hadda ay joogaan. Taa kale iyadana taa kale way ku socdaan, way ku socdaan iyana.
Dheer waxba kama joogaan
Waa tii maxaan ku idhahdaa meeshii hadda Soomaalida laga
Dhulkaas waxba kama joogaan. Sheedheer iyo waxaad ka sheekeynayso.
Ii kaadi.
Oromo umana dhowo, mana soo gaari karta, mana joogtee.
Way joogta, feera.
War anaa tagay 2 bilood ka hor meeshan aad ka sheekeynayso, ma joogaan, Jaamacow.
Yaa jooga?
Soomaali baa joogtoo degan.
Hay, maxay kugu dheheen marka? Ma xaqiiqda feere, haddaad xaqiiqda ka leexleexato, hadday joogin iyo haddaad maanta Soomaali ku soo aragtay, Oromona way joogtaa. Kuwa aad hadda adiga Soomaalida aad leedahay waa Soomaali, aniga u diidi maayo. Iyagaa Oromo ah, iyagaa Oromo kusoo hogaaminaya, iyagaa keenay, iyagaa calankii Oromada iyo maxaan ku idhahdaa to magacii Oromada qaatay. Wax macnooho badanna hadda aniga iguma fadhido maxaan ku idhahdaa inaan ku dhiirado dadkaasi waa Soomaali iyo waa Oromo. Waxay hadda iisoo kordhinayso ma ay jirto, laakiin iyagu waxay sheeganayaan baan anigu ka hadlayaa. Somaada fahmino yani kuwa hadda maxaad lahayd waa meeqaa Soomaali Oromo ahaa ku jirta Soomaali Soomaalan lahayn? Maxay maanta waa ayo?
Dee fiiri, Soomaali Oromadan Muslimka oo dhanba.
War shalay buu Soomaali ahaa, iga daaya. Maanta qofku muxuu yahay? Aniga waxaan ka hadlaya waa maanta qofkani mabaadi'da iyo aragtida uu ka duulayo ee uu ku adag yahay ee uu adigana kugula diriraya, cid walbana kula diriraya, difaaceedana uu u taagan yahay unbaa laga hadlaya. Qofkaasi shalay waxbuu, anigu maanta waxaan noqon karaa, maxaan ku idhaahdaa, bahal baan noqon karaa.
Sida Xasan Sheekh ba.
Ha, bahal baan hadda noqon karaa. Haddaa shalay dad igu ogey.
Xasan maxaa loo yaabaa?
Maanta dhurwaa baan noqon karaa. Soo ma garan?
Fiiri, madaxweyne Xasan maxaa loo yaabaa?
Deeraan noqon karaa, waxaan rabaa noqon karaa. Dadka qof walba wuxuu doonu noqon. Marka qofkaasi hebel shalay waxaasu ahaa, Soomaali buu ahaa, maanta muxuu yahay baa ka dambaysa. Maanta dadka jooga, maxaan ku idhahdaa, jinacsanay ee halkaa jooga waa ayo? Ii sheeg, calanka jinacsanay ka taagan waa ayo? Maxaa laysu dhaandhaamaya? Ma yani annaga dad wixii la rabo loo sheegi karaan maya. Soomaalinimadu haddii ay tahay mid laysku cunayo, laysku qalanayo, waa lagu halu maxaan ku nin walba.
Okay, aan kasoo gudubno marka.
Marka muhiimadda waxay tahay innaga waxaa laynooga baahan yahay oo keliya yani Soomaali ahaan inaan gudbino dareenka Oromo, qorshaha ay wadato, meesha ay u socoto, ujeeddada iyo hadafka ay leedahay, inaanay Soomaali iyada iskala taqtaqaanay, ayada ay isku mid u tahay, in Diridhabe meesha la yidhaahdo iyo Hargeysa iyada ay isku mid yihiin, labadaba ay aaminsan yihiin inay leeyihiin. Hargeysa bay kuleeyihin waa af Oromo bay kuleeyihiin, waa maxaan ku idhahdaa waa Oromo oo maxaan waa magac waxba ay tafsiirkeeda ay ku sheegaan. Berbera waxay ku leeyihiin waa af Xabashi oo albaabkii laga soo gelayay weeye bariga Africa. Dadka marka aragtida noocaasa aaminsan, meeshay u socdaan iyo hadafkoodii iyo ujeedadoodana aan qarinin ee caddeeyey, annaga Maxaan rabnaa? Badda cas baan rabnaa inaan cagaha gelino. Maantana Diridhab ay sheegteen, waa ku dagaalamayaan. Wixii Ilaahay kala kulmiyaba, Diridhabaa difaac u ah tuulo guri kasta oo Soomaaliyeed maanta. Diridhabe ayada Jigjiga waa la qaatay.
War lama qaadanin.
Dad noolna maba jooga.
War lama
Fiiri, bini aadanna kumaba noolaba Jigjigaba.
War ha u gafina dee, war ha u gafin.
Fiiri, Maya, anaa waxaan kuu xaqiijinayaa in magaalo Magaalo kasta horteed in Jigjiga la qaadanayo.
War ha u War waa waxaad ka aaminsan tahay.
Diridhaba Jigjiga laga hor qaadanaya. Adigo ama ka farax ama
Weligeed war weligeed baan la qaadanayn Dirdhaba iyo Jeetona.
Ay way.
Waayahay, waa mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Guul baa u rajaynayna dadka Soomaaliyeed.